الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin ayaan akhrinaynaa, dersiga 11aad. Kitaabka dersiga ku yaalana waa 28, dersiga akhriskaynana waa 11. الدرس 28 إسلام ملك الحبشة. Dersigii 28aad oo ah juska hore, Islaamu maliki lxabashati, boqortooyadii Xabasha boqorkeeda islaamkiisa wa hada maxaluhu. لما علمت قريش بهجرة المسلمين إلى الحبشة أرسلوا رجلين بهذا، أرسلوا الرجلين بهدايا طلبا منه أن يرد من هاجر من المسلمين. لما وقتي علمت قريش، قريش ay ogaatay، bihijrati lmuslimiina, muslimiintii haajiritaankooda inay u baxeen، ila alardi alxabashati, dalka Xabash inay aadeen markii ay ogaatay, arsaluu way direen, rajulayni laba nin ayay direen, bihadaayaa hadiyooyin ay la direen, xoolo ay la direen, ay u geynayeen boqorkaas, dalaban codsi dartii ay u direen, codsi oo minhu asaga laga codsanaayo, an yarudda inuu soo naqo, man qof inuu soo naqo, haajara haajiray oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah, dadka haajiray dalkii usoo haajiray inuu soo naqo ay u direen laba qof. Labadaas qof waxay ahaayeen Cumar ibn Alcaas iyo Cabdullaahi ibn Abi Rabiicata. Cumar ibn Alcaas iyo Cabdullahi ibn Abi Rabiica, Cabdullahi ibn Abi Rabiica, labadaasay ahaayeen. Fa aba Najaashiyu, boqorkii Najaashi ahaa reer Xabashadeed waa diiday, tasliimahum dadkaas haajiray inuu u gacangeliyo Quraysh waa diiday. Tasliimahum dhiibitaankooda u gacangelintooda waa diiday. Bacda an akhbarahu marka uu sheegay kadib, Jacfaru bnu Abi Daalib uu sheegay, bixaqiiqati diini islaamiyi, diimka islaamka dhabtiis markuu u sheegay, inuu naqo waa diiday. Wa qara'a wuxuu akhriyay calayhi boqorka dushii, Jacfar wuxuu ku dul akhriyey awaa'ila suurati Maryama, suuratulmaryam qaybteeda hore uu ku dul akhriyey, suuratulmaryam qaybteeda hore. Boqorka ayaa codsaday: ninkaad sheegaysaan wixii uu wato, wuxuu wato wax ma ka haysiin? Waxyaalaha uu sheegana inay kusoo degay, ilaa islaam ah markaas, islaan maaha, waxyaalaha uu sheegana inay kusoo degay wax ma ka haysaan? Markaas Jacfar bin Abi Talib ayaa wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi: ii akhri suuratulmaryam awalkeeda. Uu akhriyey: بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كاف هاء ياء عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا، قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا، وإني خفت الموالي من ورائي، ilaa dhowr aayadood u akhriyay. Boqorkii oo hinow la dhacay, dadkii meesha joogayna asaga la taliyaashiis ahaana way wada ooyeen. Weliba waxaa u fidsanaa injiishi markaas ay sheeganayeen u fidsanaad, kutubtay qoyeen. Markuu ka soo jeedsaday dhegaysigii ayuu toos u weydiiyey ayaga. Wuxuu yidhi: diintaad haysateen maxay tahay? Yahuud mayaad tihiin? Maya. Nasraan mayaad tihiin? Maya. Diinta qoomkiin maad haysatiin? Maya. Maxaad haysatiin? Markaasay dhaheen: annakoo gaala ah. Waxay dhaheen.
Anigoo gaalaahay dhaheen oo isdilno, islaayno, isdhacno, ninba ninka ka xoog badan uu cuno. Maca daalika zinada iyo faaxishada iyo bakti cunitaanka iyo ay noo kala socon, xalaal iyo xaar aanan kala garanaynin, ayuu Alla noo soo diray rasuul oon afkiis ka sayno, nasabkiis ka sayno, runtiisan ka sayno, aan ku kalsoonahay buu noo soo diray. Waan rumaynay, waan qaadanay. Waxyaalaha lagu soo dejiyay min Allaahi inay ka yimaadeen waan ogaanay, Qur'aankii saas ayaan qaadanay. Markaasuu boqorka ku soo jeestay labadii qofood oo Camar bin Abilcaas iyo Cabdullaahi ibni Abi Rabiica. Wuxuu yidhi: "Labadan qofood dadkan aanay iisoo magangeliya doonteen, aanay iisoo magangeliya doonteen, ahal inta kale way ka soo tageen, aanay i doorteen. Anigana waan arkay xaaladooda. Ninka waa nin qumane, faraha ka qaada, dadkaana ma wadaysa, idinma siinaayo, iiga baxa beledkayga." Markaasuu yidhi: "Dadkan waxay keeneen u naqa, hadiyadooda u dhiiba, aniga warkooda ma yeelaye." Way laabteen ayagoon waxba haysanin, ay meeshii ka qolquleen. Najaashina wuu islaamay. Farajacaa khaa'ibayni wa aslama annajaashiyu waman macahu min alqisiisiina waruhbaan. Najaashi waa islaamay, dadkii la joogay la taliyaashiis ahaana waa islaameen. Labadii qofood rabay inay dadkan kaxaystaanna waa la eriyey, ayaan waxba haysanin. Weliba hadiyaday keeneen qaataa lidhi, waxeen ma rabneen. Waayahay, goorma islaameen? Fi dalika alwaqti, waqtigaas islaameen, asanati saabicati min annubuwa, sanadkii toddobaad oo xagga markii laga soo xisaabo nabanimadii rasuulka la siiyey laga soo xisaabo, ilan hijriga ma bilaabanina. Wa anzala Allahu tacaala fii xaqihim, Alla wuxuu ku soo dejiyey dadka xaqooda: Walaa tajidanna aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana waanahum laa yastakbiruun. A kusoo degtay oo Suuratu Maryam, maya, cafwan, Suuratu Maayida dheh, aayadda 82aad. Walaa tajidanna, waxaad helaysa, aqrabahum, mu'miniinta ku ugu dhow, mawadatan, xagga kalgaceelka, liladiina aamanuu, kuwii xaq rumay la jeclaado, aladiina inay yihiin aad helaysa, qaaluu dhahay, inaa nasaara, aniga nasaaraan nahay dhahay. Kuwaas ayaa u jecel mu'miniinta. Dalika ka inay mu'miniinta jecel yihiin, bianna minhum, ayagaas inay ka mid yihiin wa qisiisiina, kuwa caalimiin ah, wa ruhbaana iyo zaahidiin ah, wa annahum ayaga laa yastakbiruun, aynay isweynaysiinaynin waaye. Ama yahuud weyninka kibirkaa ka batay. Walaa tajidanna hum waxaa loo laabayaa naaska, aqraba naas mawadda. Walaa tajidanna, waxaad helaysa, aqrabahum, dadka ku ugu dhow, mawadatan, kalgaceel, liladiina la jeclaado, aamanuu, xaq rumeeyey, aladiina qaaluu inaa nasaara inay yihiin aad helaysaa. Kuwa nasaarnimada sheegtay inay yihiin ayaad helaysaa. Waana dhabay noqotayoo dadkii waa iska laabteen mu'miniinta inay wataan rabay. Waxaa reebtay dadkan ka dhiciyey nasaaradii joogtay Xabasha oo islaamtay, weliba islaamtay. Uma markaa kadib maata Najaashiyu, boqorka Najaashiha waa dhintay, iskiisa u dhintay, iskiisa u dhintay. Ma ogiye, kuma dhamanin furan dagaal. Fasallaa calayhi rasuulu, rasuulka ayaa ku tukaday, sala Allahu calayhi wasalama. Lama waqtigii ku tukaday aclamahu Jibriilu, Jibriil uu u sheegay, biwafaatihi, boqorkaasi geeridiis uu u sheegay, ayuu rasuulku ku tukaday ninkaas janaasadiisa oo ghaa'iba ah, janaasatulghaa'ib ayuu ku tukaday. Wa hada aslu salaati janaasati alghaa'ib. Wa hada qolkan oo sidaan ah oo Najaashi in rasuulka calayhi salatu wasalam uu ku tukadaya, aslu salaati aljanaasati cala alghaa'ib, qofka maqan janaaza lagu tukado asalkeed ayaa tana, janaaza asalkeeda tan waaye. As'ilatun, su'aalo.
Maadaa facalad Qurayshun? Quraysh maxay fashay? Lamaa calimad, markay ogaatay, maxay fashay Quraysh? Bihijrati lmuslimiina, muslimiinka haajiritaankooda markay ogaatay, ilaa Xabashati inay u haajireen markay ogaatay, maxay fashay? Waxay dirtay laba qofay dirtay, xoolo badan way usoo dhiibtay ay leeyihiin: "Noo soo wata dadkaas, noo keena, noo soo wada." Aslamahum Najaashiyu ila Najaashiyi, aslamahum, aslama Najaashiyu, cafwan, aslama Najaashi, aslama ma dhiibay Annajaashiyu, Najaashigii warkaas lala rabay inuu dadkan soo dhiibay lala rabay, ma dhiibay? Maya wa. Aslama, ma sallimay hum ayaga Annajaashiyu, Najaashiga ma dhiibay? Maya, ma dhiibin. Quraysh dadkay soo dirtay ayagu farmaran ay laabteen. Hal aslama Najaashiyu? Najaashiga ma islaamay? Ha, waa islaamay. Maada nazala fii xaqihim? Xaqooda maxaa ku soo degay? Aayad haddaan akrinayna ee ku soo degtay oo ah: "Walaa tajidanna aqrabahum mawaddata liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara." Taasaa kusoo degtay xaqoodaas, taas ayaa lagu soo dejiyey. Hal caasha Najaashiyu bacda dalika? Najaashi markaa kadib ma sii noolaaday? Ha, waa sii noolaaday in yar kadibna, laakiin wuu geeriyooday. Hal salla nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alma ku tukaday, cala alghaa'ibi, qof maqan, qabla dalika, kaa ka hor? Rasuulka janaasatulghaa'ib ma tukaday markaa ka hor? Maya, ma tukanin. Wa alkhulaasatu: arsalad Qurayshun, Quraysh way dirtay, rasuulayni, laba edeego ay dirtay. Rasuulka la yaqiin ma aya, rasuulayni, laba la adeegsaday ay dirtay. Yay u dirtay? Ila Najaashiyi ay u dirtay, Najaashi u dirtay. Maxaa loo diray labadaas qof? Liyadruda almuslimiina, muslimiinta inuu soo eriyo, min bilaadihi, magaalooyinkiisa uu kusoo eriyo, iska soo diraal kuwaas. Falam yafcal, ma fale Najaashi, waa diiday. Wa aslama huwa, asaga naftiisa islaamay, iyo waman macahu, dadkii la joogaa islaamay. Uma maata, uma markaa kadib maata Najaashiyu, Najaashi waa dhintay. Uma tartiib maxay keenaysa sida macruufka maca taraakhi, in yar kadib waa dhintay Najaashigii. Fasallaa calayhi rasuulu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa ku tukaday ninka dushiisa, salaat aljanaasati ku tukaday oo janaasul ghaa'ib ku tukaday. Qof maqan oo lagu tukado habkiis waa kan. Muxuu ahaa habkan? Ninka wuxuu ku dhintay dalgaalo, asiga in yar ee muslimiin ahaa. Maca daalika habka muslimiinta loo duugi jirayna maba ay aqooninba, salaad la'aana la duugay. Kaas waa kan lagu tukanayo, lagu tukanayo kaas. Ama qof salaad helay, dhaqitaan helay, duugid helay, muslimiin ay duugeen in lagu tukado meel dhigtay male. Laakiin maadaama nabaga uusan reebin habkaas qofkii lagu sameeyaa lagu tukun uusan dhihin, culimada qaar waxay tidhi waa lagu tukun karaa maadaama nahyi aan lahaynin. Taas waa ifta ma oge, ma aha daliil, ma aha. Waa qof iftadiisa uu jawaabay, wuuna toosnaan karaa, wuuna qaldami karaa. Addarsu taasica walcishruun, addarsu taasicu walcishruun: khuruuju nnabiyi sala Allahu calayhi wasalama min alxisaar. Rasuulka oo ka soo baxay waay xayiradii la xayiray uu ka soo baxay. Intee lagu xayiray? Quraysh ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo reerihiisoo dhanba beledka banaankiisay iska geeyeen. Waxay dhaheen: "Meeshan jooga, wax idin soo geli kara iyo waxaad u geli kartaan iyo midna ma leh." 3 sanay meesha joogeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ka soo baxay. Maxaa ka soo bixiyey? Waxaa iskhilaafay Qurayshtii nabiga inay sharto ku tashata iskhilaaftay. Qaar waxay dhaheen: "Ninka waa ka gardarannahay, ha soo baxo." Qaar waxay dhaheen: "Meeshiis hanaga joogo." Waxaa xoog batay haska soo baxo, waa ka gardarannahay dadkii dhahaya ayaa xoog batay. Fi sanati alcaashirati min annubuwati, sanadkii 10aad laga bilaabo waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuul laga dhigay laga bilaabo, Ittafaqa khamsatun min ashraafi Qurayshin. Ittafaqa, waxaa iswaafaqday, khamsatun, shan oo min ashraafi Qurayshin, Quraysha kuwaad u sharaf badnaa. Shan qofood oo Quraysha ku sharaf badnaa ah ayaa isku waafaqeen in warqadaas la burburiyo. Waayahay, maxaa waafiq soo ekaa waay? Qofka koowaad warqadda in la tifo, la tuuro ka hadli wuxuu ah nin la yidhaha Zuhayr. Wuxuu yidhi: "Ahlu Makoy, annaga haddaan iska cunno cuntad, cunto kasta aan cunno, dharkaasoo aan xidhanno, Banu Haashim Ibnulmudalabna ay yihiin dad rafaadsan inta ku xayiran, taas miyay idila fiican tahay? Waa maya." Afar qofood kale oo isaga ayid ayaa kasoo baxday. Afar qofood oo isaga ayiday ayaa kasoo baxday oo Zuhayr ayiday. Waxaa laakiin ka xanaaqay Abujahal. Wuxuu yidhi: "Allele, arrinkan arrin xali laga tashaday waayo, arrin laga heshiiyey oo xalay laisla meel dhigay waaye, ma cusba." Wuu iska aamusay, laakiin isaga wuu diidanaa. Warqadiyaa lasoo dejiyey. Fanaqaduu saxiifata, warqadii ayay jeexjeexeen. Fakharaja anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo baxay iyagoo manduul maacahu isaga la jiray ayaa soo baxay. Min alxisaari, xayiraadii ay ka soo baxeen. Waa goormay ka soo baxeen? Bacda an makathuu, markay ku nagaayeen, ay ku baaqi ahaayeen, fi shicbi, togi dhexdiisa, qariiban, wax u dhow, min 3 sanawaatin, 3 sano wax ku dhow markay xayirnaayeen, 3 sano wax ku dhow markay xayirnaayeen ayay ka soo baxeen. Sharidda ayada ahayd laa yasilu, oon la gaarsiinaynin, ilayhim, ay laa yasilu, una gaaraynin dhe, ilayhim, ayaga xaggooda, dacaamun, raashin uusan gaarayn. Laa yasilu ilayhim shayu min adacaam, shay raashin kamida uusan gaaraynin ay meesha ka soo baxeen. Ilaa khufyatan, qarsoodi ma ogiya, si tuuganimo ayaa raashinka loo geyn jiray. Dad ayaga ka danqaday ayaa si tuuganimo ugu geyn jiray. Xataa akaluu, ilaa ay cuneen, waraqa shajari, geed caleentiisa, geedaha caleentooda ay ruugi jireen baahi. Wa kaana rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa, qad akhbara, mid sheegay, ana alardata, aboorkii, qad akalad, ardadii inay cuntay, asaxiifata, warqadii inay cuntay ayuu nabigu u sheegay. Falamaa nazalathaa Qurayshun, fazaalat, falamaa zaalat Qurayshun liyumaziquuha wajaduuha qad akhbara kama akhbara. Falamaa nazalathaa Qurayshun liyumaziquuha wajaduuha kama akhbara. Nabiga calayhi salaatu wasalam adeerkiisa Abi Daalib ayaa wuxuu u sheegay warqadaas ay ku heshiiyeen abooraa cunay. Markaasuu dadka u sheegay: "Warqadan aad ku murunsan tihiin abooraaba cunayba. Nabi Maxamed ayaa, nabi mu aaminsan ayaga, Maxamed ayaa saas ii sheegay." Wuxuu yidhi: "Warkii saas hadduu run yahay, warqadan waan jeexjeexaynaa, hadduu been yahayna meeshiina ka wata sharitaankii xayiraadii." Warqadii lasoo furay, dhulka lasoo dhigay. Kelimatu tawxiid waxaan ahayn, ismullaahi waxaan ahayn oo ka fiyowa maba jirinba. Inta kale awaara cuna. Waa Kacbada salkeeda kore ay ka laalaadiyeen, meesha ugu tag awar. Bal fiiri maqaadiir Alle. Idan meeshaas waxay tilmaam u tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Alle inuu u sheegi jiray waxyaalaha gheybka ah. Nacam. Falamaa nazalathaa Qurayshun liyumaziquuha wajaduuha kama akhbara. As'ila: fi ayi sanatin nuqidat? Fi ayi sanatin, sanadkeebaa, nuqidat isaxiifatu, warqadii la burburiyey? Kam makatha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al meequu ku nagaaday, fi lxisaari, sharadi meequu ku baaqi ahaa? Hal kaana, miyuu ahaa, yasilu, mid gaara, ilayhi, rasuulka xaggii, shayun, shay oo min adacaami, raashin ma gaari jiray? Bimaadaa akhbara qabla khuruujihi min alxisaar? Bimaadaa, maxay baa, akhbara, uu sheegay, qabla khuruujihi, soo bixitaankiisa ka hor, min alxisaar, uu ka soo baxo sharad intuusan ka soo bixin, Muxuu sii sheegay? Waata jawaabtii. Khulaasa, goormay warqadaasu, goormaa la soo dejiyey warqadaas? Fi sanati alcaashirati nuqidat asaxiifa, sanadkii 10aad ayaa warqadii la jeexjeexay, idan waxba laga helin. Haddana waxaado dhan aboor uu baaba'iyey, cunay. Fakharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo baxay, min alxisaari, sharadii buu ka soo baxay, bacda 3 siniina, 3 sano kadib sharitaankii ka soo baxay. Waxaa haray bimaada akhbara qabla khuruujihi min alxisaari buu ayaa noo haray. Taas ma uuna sheegay kitaabka. Wuxuu sheegay warqadii in la cunay, aboor oo cunay, waana dhabowdayoo aboora cunay warqadda ayda ahayd. Addarsu 30, darsigii 30aad oo jiskii horaa. Wafdu Najraan, Najraan, reer Najraan wafdigoodii. Haadaa maxaluhu, meesha lagu sheegay inta waay, waa beled ku yaalo Maka iyo Madiin meel u dhexayso ku yaalo waay. Fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad ayuu yimid wafdigaas. Wafada calayhi wafdun min nasaara Najraan. Wafada, waxaa u soo galay, calayhi, nabiga dushiis, wafdun, wafdi oo min nasaara Najraan ahaa, reer Najraan nasaaradooda ee usoo gashay. Beled Najraan la dhaho oo Maka iyo Madiin u dhexeeya nasaare ka timid a usoo gashay. Oo nasaar maxaa la yidhaahaa? Kristan waa. Dadkaas ayaa u yimid. Fabalagahum, rasuulka alle, fabalagahum khabaruhu min muhaajiri lxabashati wa kaanuu 20 rajulan. Fabalagahum, ayagaas waxaa gaaray, khabaruhu, nabiga warkiis ayaa gaaray. Yaa gaarsiiyey? Min muhaajiri lxabashati, dadkii Xabasha u haajiray xaggooda ayuu ka gaaray. Dadkii Xabasha u haajiray ayaa sheegay rasuulka axwaalshiisa u sheegay. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen dadka reer Najraan, 20 rajulan, 20 rag ay ahaayeen. Faqafara calayhim arasuulu sala allahu alay slam, faqara'a, wuu akhriyey, calayhim, dushooda, arasuulu, rasuulkii, alqur'aana buu ku akhriyey. Faaamanuu, way rumeeyeen, kulluhum, dhammaantood. Faqara'a calayhim arasuulu sala allahu calayhi wasalam alqur'aana faaamanuu kulluhum, dhammaantoodna way rumeeyeen 20kii qof. Fawabakahum Abu Jahlin calaa islaamihim, faqaaluu lahu: lakum maa antum calayhi walanaa ma khtarnaah. Fawabakahum, waxaa ceebeeyey, canaantay, Abu Jahlin ayaa canaantay. Muxuu leeyahay? Ma iska yeelaysiin le ninkan warkiisa idinkoon hubsanin leeyahay. Calaa islaamihim, islaamkooda ku ceebeeyey. Faqaaluu, waxay dhaheen, lahu, ninkaas waxay ku dhaheen: lakum maa antum calayhi walana ma khtarnaahu. Lakum, waxaad leedihiin, maa antum calayhi, waxaad ku dul sugantihiin oo shirkiya aad leedihiin, iska haysta. Walana waxaan leenahay, makhtarnaahu, waxaan dooranay aan leenahay. Aniguna waxaan leenahay waxaan dooranay oo ah islaamka. Waxay la mid tahay lakum diinukum waliya diini oo kale la mid tahay. Su'aal: man wafada cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama fi sanati alcaashira? Man akhbarahum bih? Hal aamanuu bih? Man wabakhahum calaa islaamihim? Bimaada ajaabuu? Man wafada, yaa u soo galay, cala nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa u wafdi galay, wafdi han ugu galay, fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad? Man akhbarahum, yaa u soo sheegay, bihi, nabig warkiis yaa u sheegay? Hal aamanuu, ma rumeeyeen, bihi, nabig ma rumeeyeen? Man wabakahum, yaa ceebeeyey, calaa islaamihim ku ceebeeyey? Bimaada ajaabuuhu, maxay u waajibeen? Alkhulaasa: wa fi tilka sanati, sanadaasoo taasa oo sanadka 10aada, wafada calayhi, nabig waxa u galay, bacdu nasaara Najraan, reer Najraan nasaartooda qaar ayaa u galay. Fasamicuu, way maqleen, alqur'aanay maqleen, wa aslamuu, waa islaameen. Ayib, su-aashii hore jawaabteedu dhan waa tan. Markii lagu dhahay man wafada cala nabiyi sala allahu alayh wasalama fi sanati alcaashira, nasaara Najraana u gashay. Man akhbarahum bihi, yaa u sheegay inuu ninka nebi yahay?
Muhaajiri lxabash ayaa u sheegtay, dadka xabash u haajiray. Hal aamanuu bihi? Ma rumeeyen? Haa, waa rumeeyeen. Waman wabakhahum, yaa ceebeeyey calaa islaamihim? Abujahla ceebeeyey. Bimaadaa ajaabuu? Maxay uga ajiibeen? Waxay dhaheen: lakum maa antum calayhi walanaa ma khtarnaahu. Saasay ugu jawaabeen.